Qaar ka mid a dhallinyaradii ardayda ah ee ka koobnaa 300 ee sanadkii hore laga soo kala xulay gobolada dalka, islamarkaana ay ku guuleysteen imtixaan ay qaaday hay-adda shaqaalaha dowladda, kuwaas oo loo doonayay inay buuxiyaan kaalmo shaqo oo ka banaanaaday laamaha dowladda ee kala duwan, ayaa Sabtida 15-ka Juun cabasho la hortegay hay-adda shaqaalaha dowladda, iyagoo qaarkood ay sheegeen in kaalmihii lagu soo qoray dad kale lagu bedelay, halka kuwo kalena ay sheegeen in kaalmihii ay ku mushahar qaadan lahaayeen hoos looga dhigay. Dhalinyaradaas oo afaafka hay-adda shaqaalaha kula hadlay warbaahinta ayaa qaarkood ay hay-adda shaqaalaha dowladda ku eedeeyeen in ay fulin weyday ballanqaadkii madaxweynaha, islamarkaana ay tahli kari weyday inay dhalinyaradaasi ka kala yimid gobolada dalka ku shaqo geliso goobihii loo asteeyey.
Tahay hay-adda shaqaalaha dowladda iyo dhammaan institutionadii shaqaalaha lagu qoray, waxaan u sheegaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, madaxweyne, taasi ma qabato. Shaqaalihii waxyaabaha badan filayey ee farxay ee islahaa maanta unbaa qalinkiinii halka boodhka ka dambeeya waxaa ku qoran cadaalad aan ciil lahayn, qalin aan qabiil lahayn iyo saraynta sharciga ayaa ku qoran boodhka ka dambeeya. Waxaan u sheegayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland inaan waxa boodhka ku qoran ee hay'adda shaqaaluhu ay soo bandhigtay inaan waxba ka jirin oo aanay shaqaynin, oo ay tusaale u tahay dhallinyarada maanta halkaa taagtaagan ee qalinkii intay adeegsadeen oo ku soo baxeen aan wax u suurtagelin.
Ardayada ka mid ah gabdhihii ku soo baxay imtixaanaadka ayaa sheegtay in ardaydaasi badankooda aanay ka howlgelin goobihii lagu kala qoray, waxaanay tilmaamtay in cadaadis iyo caburin ay kala kulmeen hay-adihii iyo wasaaradihii lagu qoray.
Waxaan lahayn dad aqoon-yahana akaadhamiga baan ahayn, waxaan ahayn labayntii ee da'yarta oo qalin baan ku soo baxnay. Waxaan rajaynaynaa, mudane madaxweyne, maanta adigaan kuu cabanayna, waayo anagu wasiiradii waan isla soo daallay, hay-adda shaqaalahana waan isla soo daallay. Go'aankaad qaadatay ee aad kaga khudbadaysay fagaaraha inaad maxay tole nooga dhabayso oo aanu weli dhawoobin baan kuu sheegaynaa.
Inna laga horreysiiyo maaha, maxay kii uu keenay dee xildhibaanka ama wasiirku inuu dee in naga horreysiiyo maaha, in annaga nala horreysiiyo ayaan rabnaa.
Dhinaca kale, guddoomiye ku-xigeenka hay-adda shaqaalaha dowladda Somaliland, mudane Cabdikariin Maxamed Cali, oo ka hadalay cabashadan ay ula yimaadeen ardaydan dhallinyarada ah, ayaa sheegay inuu xafiiskiisa ku qaabilay ardaydan cabanaysay. Waxaanuu sheegay in ardaydaasi imtixaanaadka kusoo baxday ee gobolada dalka ku kala qoreen 23 hay-adood oo ay ka howlgelayeen, sidoo kalena loo bilaabay mushaharaadkii ay ku shaqayn lahaayeen, siduu hadalka u dhigay. Guddoomiye ku-xigeenku waxa uu sheegay in hay-adaha soo hadhay ee hakadka uu ku yimid oo dhan afar hay-adood oo dowladda ka tirsan arrintoodu ay la xidhiidho hab farsamo. Guddoomiye ku-xigeenka oo hadalka sii wata ayaa sheegay in ay xaliyeen cabashooyin hore oo ay qabeen shaqaale kala duwan oo ka cabanaya hay-adaha ay ka howlgelayeen, siduu hadalka u dhigay.
Qaabilay runtii hadday dee saxaafadda dibadda ugu yeedhanayaanna aniga inay xiijiyaanba may ahayn. Marka cabashadaas sida ay dhallinyaradaasi u sheegayso runtii uma jirto xagga yaga, mana jirto wasaarado soo celiyey. Wasaarado farsamo ahaan aanu dadka uga hayno oo annagaa udhexayna wasaaradihii iyo shaqaalihii cusbaa, farsamo ahaan aan uga haynaa jira. Wasaaradahana farsamadoodii baan gacanta ku haynaa, insha Allahu tacaala deg degna waa dhamaanaysa. Waanu kala gurnay cabashooyinkii ta caafimaadka, waa nala hor yimid sax, waanu kala gurnay, guddi baa loo saaray, gacantaa lagu hayaa. Dabcan doraatoole waxaa hadlayay tiim wasaaradda xanaanada xoolaha, gacantaanu ku haynaa. Muhiimku maaha inaanu iska fadhiyano nno cabashada maxaa noogu keenaysaa cabashada, laakiin aanu dhaqaajino, aanu kala gurno. Xafiiskaanu fadhinaa. Madaxweynuhuna dee wax kale nooma igmana, intaasuu noo igmaday inaanu shaqaalaha dalacsiintooda, demotionkooda, cabashaqa ilaalintooda, kala bedelkooda, waxbarasho raadintooda, ilaalinta xuquuqdooda.
Xamse Xirsaxayd, wararka laanta afka Soomaaliga, Codka Bariga Afrika, Hargeysa.